Waxaynu taagannahay, walaalayaal, afdalu ayaamin fii xayaati almuslim, maalmihii ugu fadliga badnaa qofka nolosha qofka muslimka ah, fursatulcumri, 360-ka maalmood ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala abuuray, qoraxi maalmo ay soo baxdo, waa maalmihii ugu fadli badnaa baynu ku jirnaa. Allah subxaanahu wa tacaalaana si gaara uu ugu dhaartay: walfajri walayaalin cashri washafci walwatr walleyli idaa yasr, hal fii dalika qasamun lidii xijr. Maalmaha fadliga badanee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay ee Rabbi uu yidhi dhaartaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay ee maalmaha 10-kaa sheegaya, xagga maalmahaan maalmaha ugu fadliga badan weeye. Waa fursatulcumri weeye maalmahaas, walaalayaal. Maalmahaas waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dhammaan camal kasta oo khayr ah waa lamalaab. Qofku camal kasta oo khayra maalmahan inuu ku dadaalo weeye, hadday tahay soon, hadday tahay sadaqo, hadday tahay adkaar. Wayadkuru sma Allaahi fii ayaamin macluumaat. Waa maalmo xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga yaqaano weeye. Saxaabadu sida Ibnu Cumar oo kale, radia allahu tacaala canhu wa ardaah, way sii bilaabi jireen adkaarta: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Takbiirtaa mudlaqa ah ayay, walaalayaal, sii bilaabi jireen oo aswaaqda iyo qofku mar kastaba uu akhriyi jiray. Markaa waxaa maalmahan ku jira yowmu Carafa iyo yowma alxaji alakbar, waa labadii maalmood ee ugu fadliga badnaa. Maalinta Carafa oo Carafo, jabalu Carafo la taagan yahay, waa maalintay soo degtay aayadda dhammaystiranka diinta sheegaysa: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: maantaan dhammaystiray diintiin oo nicmadii aan idinku taam yeel, islaamnimona raalli aan idinka noqdo. Maalintaa Carafeen ugu soo socota, dadka xajka Ilaahay uu nasiibka u siiyey mooye, dadka jooga iyagu gudaha iyo awdaanta, waa maalin mudan inay maalintaas soomaan. Soonkeedana waxaa lagu helayaa sanadkii hore oo lagaa dhaafo dembigii, ka soo socdana lagaa dhaafo, oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu ku waafajin dunuubta waaweyn. 2 sano maxaad u malaynaysaa? Sanadkii hore iyo kii dambe fursad intee leegbel oo maalin qura lagu helayo? Waa maalinta shayddaanku ugu liito, ugu dulaysan yahay. Waa maalinta intaasoo milyan oo kala midaba oo kala afa oo kala waddana, walaalayaal, ay kelmad keliya ku dhawaaqayaan: labayk allaahuma labayk, labayk laa shariika laka labayk. Ilaahay oo ku yeelay oo ku ajiibnay, cid kula wadaagta mulkigaagu ma jirto, caalamkan dhan ee rakibanna adiga ayaa iska leh. Rasuulku wuxuu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamu calayh: afdalu maa qultu wannabiyuuna min qabli, afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli qowla laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kelmaddaa tawxiidkaa waa muntaha alcilmi weeye. Altawxiid anlaa taraa maca Allahi axad, laa daara ila Allah, walaa maanica ila Allah, walaa muciza ila Allah, walaa qawiya ila Allah, wa huwa aladii yaraa dabiiba darin fi dulumaati fowqa sumi sakhrin wasaamicun liljahri waalikhfaa. Waa Ilaaha subxaanahu wa tacaala quraanjada madow, habeenka madow, dhadhaabta madow ku dul socota arkaaya. Ilaahaasaa hadalka kor loo qaadiyo ka hoos loo dhigaba isagaa maqlaaya. Marka isagaa wax ciseeya, isagaa wax dulleeya, isagaa wax dila, isagaa wax nooleeya, isagaa la tala saartaa, isaga keligii baa loo noqdaa, isagaa gargaar laga dalbadaa, isaga ayaa sharka o dhan laga magan galaa. Atawxiid, kelmadaha lagu dhawaaqaya maalintaa Carafa waa tawxiid, walaale. Waxaa la doonayaa maalinkaa Carafa inaanu ina seegin. Yowma alxaji alakbarna waa maalin fadli badan, waa maalinta acmaasha ugu badan la samaynayo, hadday tahay dabxigii, hadday tahay dawaafulfaadii, hadday tahay jamaraadkii, hadday tahay xalqigii. Waa maalinta iidda weeye, iyaduna maalin fadli badan weeye. Maalmaha ka dambeeyana waa ayaamu macduudaadkii, oo maalmahaas waa ayaamu dikrin wa shurbin wa dikrullaahi subxaanahu wa tacaala. Waa maalmo markaa dikriga Ilaahayna la wadaayo, oo markaa cuntadii iyo cabitaankii iyo dikrigii la isku dhex wadaayo weeye maalmahaas, maalmihii udxiyada weeye.
Maalmaha fursatul cumriga aan ka faa'iidaysano. Jazaakum Allahu khayr, wasala Allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.